Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay guddidii loo xil saaray qabanqaabada xuska maalinta 18-ka Mey. Waxaana kulankaasi oo goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ka mid ahaa guddidaasi loo xil saaray qabanqaabada 18-ka Mey. Kulankaasi oo saacado badan qaatay islamarkaasina ay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanuu shaaciyey maalinta rasmiga ah ee la qaban doono munaasabadda xuska 18-ka Mey. Waxaanuu shaaca ka qaaday in xuska maalinta Mey ay dhacayso maalinteedii caadiga ahayd.
Anigoo ku hadlayo magaca guddigan oon guddoomiye ka ahay, aada iyo aadna ugu mahadnaqayno, aniguna si gaara ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee xilkaasnimada lehe ay u fulinayaan howlaha 18-ka May. Marka ugu horeysa, 18 May waxaa la qabanayaa maalinteedii caadiga ahayd ee bisha May 18-keeda ee inoogu suntan maalinta qarannimada Somaliland. Waxaa lagu yaraa xoogaa dadku ku yara arbushmay. Sanadkii hore waxaynu qadinay maalin oo ay sababtu ahayd Rabadaan baa, maxaanku dhahdaye, maalin qura ka horreynaysay. Hadda iminka bisha Rabadaan waxay noqonaysaa bisha 6deeda iyo haddii Alla idhahda aynu filaynaa. Markaa 12 cashoo dhowdhow baa ka hadhaya 18 May. Suuragal way noqon kari weyday inaynu qadinno oo aynu maalintaas soo qadinno. Sidaa la ajligeed waxaynu, maxaanku dhahday, ka dhiganaa 18-kii May ayay noqonaysaa maalintii dabaaldeg.
Geesta kale, wasiirku waxa uu shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan islamarkaasina ay kaalin weyn kaga qayb qaataan xuska u diyaargarowga maalinta 18-ka Mey, isagoona shacabka kula dardaarmay in aanay wax gaadiida adeegsan maalinta munaasabadda xuska 18-ka Mey ay socoto, islamarkaasina ay shacabku ilaaliyaan amniga.
Shacabweynaha reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku nool waxaanu ku wargelinaynaa oo ogeysiinaynaa, maadaama aynu u dabaaldegayno 28 guuradii, maxaanku dhahday, qarannimada Somaliland kasoo wareegtay, inaynu maalintaas si wanaagsan ugu diyaargarowno, dadweynuhu u diyaargaroobo, magaalooyinka laga shaqeeyo bilicdooda iyo nadaafadooda, cid waliba gurigeeda iyo hoygeeda ganacsiga ay ka shaqeyso in lagala shaqeeyo maamulka iyo nidaamka dowladda, gaar ahaan maamulada dowladaha hoose, nadaafadda magaalada. Gaar waxaan u faraynaa, guddidu u fareysaa maayarada degmooyinka kala duwan ee heerarka kala duwan leh inay siday u dhan yihiin aada looga shaqeeyo magaalada, magaalo walba bilicdeedu ay soo baxdo, ganacsatada guryaha deegaanka caadiga ah, dadka, maxaanku dhahdayey, ganacsiga magaalooyinka waaweyn ku haysta iyo dariiqyada waaweyn inay aada iyo aada uga shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan maamulada. Waxaanu kaloo doonaynaa inaanu kasii dardaaranno, dadkana aanu wargelino had iyo jeer maalinta 18 May dadku iyagoo dabaaldegaya farxadda awgeed dhalinyaradu aada bay gaadiidka u socodsiisa. Waxaan ku dardaarmaynaa in gaadiidka la joojiyo oo la xakiyo ilaa iyo inta laga fasaxayo maalinta dabaaldega uu la gelayo ee ciidamadu marayaan, ee qalabka gaadiidku marayo, in dadka, maxaanku dhahday, loo naxariisto, ciidamadu inay raacaan awaamiirta iyo nidaamka biliiska iyo taraafikada. Ayaamaha ka horeeyana waxaan doonaynaa in gaadiidka la yareeyo, socodkiisa la yareeyo, weliba habeenkii la yareeyo, asbaabo fara badan awgeed.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, RLTV, Hargeysa.